Iyadoo uu maanta si rasmiya ugu dhawaaqay golihiisa wasiirada madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland loo magacaabay Axmed Muumin Seed. Waxaanay warbaahintu wax ka weydiisay dareenkiisa ku aadan xilkaasi uu madaxweynaha u magacaabay. Waxaanu wasiirku u mahad celiyey madaxweynaha, isagoona sheegay inuu wasaaradda waxyaabo cusub ku soo kordhin doono. Waa kan Axmed Muumin Seed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Runtii alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee dalka doorasha ka dhacday, isbeddel baa dalka runtii ka dhacay. Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici waxay ku guuleysteen inay Ilaahay ay noqdaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland shalay loo dhaariyey. Runtii dan waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye, runtii aadkana usoo shaqaysay, soo howlgashay, aniga iyo rag badan oo aad u qiimo badaniba. Runtii xilka maanta laga magacaabay, runtii marka hore waan aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waa mas-uuliyad weyn weeye, waa mas-uuliyad weyn, mas-uuliyad qarana. Ilahay waxaan ka rajeynayaa runtii inaan xilkaas si wanaagsan oo u gudan doono, insha Allahu tacaala, Ilahayna ii dhib yarin doono. Taa macnaheedu runtii maaha dee golahan wasiirada ee hadda la magacaabay waxaa jira rag badan oo qiimo leh iyaga laftoodu oo runtii shaqooyin badan soo qabtay, laakiin dee Somaliland mar walba dee waxa weeyaan ciddii oo madaxweynaha markaa la doortay xilka u garto ayuu xilka u magacaabaya, inta kalena runtii way la shaqayn doontaa. Marka uma eka ama maaha inteeda la magacaabay inaanu nahay dad kii ugu wanaagsanaa Somaliland, ma nihin, laakiin waa dad madaxweynuhu u gartay inay maanta xilka wasaaradaha runtii qaban doonaan. Waan runtii waan dee Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa in Ilaahay xilkaa noo dhib yareeyo. Madaxweynuhuna runtii dee uu ku mahadsan yahay hadduu maanta noo magacaabay, ii magacaabay golihiisa wasiirada. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa inaan shaqada si daacada oo wanaagsan runtii uga soo bixi doono. Wasaaradda beeraha kolley wixii awoodeyda horumareed waan la kaashan doono ciddii iga soo horreysay, iyaguna waayo arag badan igu korin doona. Wixii aan ka qaban karo runtii waa waxaan shicibka usoo bandhigi doono marka aan wasaaradda la wareego, iyo intaana ka jawaabi doonaa iyo waxaan qaban doono. Lakin waxaan ku rajo weynahay inaan samcadda muxuu ahaaye dee maanta Somaliland aan ku leeyahay inay kor igu sii kacda, ma inay hoos u
Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.